Waxaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Maakhir xafladii furitaanka jaamacadda Maakhir. Maakhir University oo la furay sanadkii hore ayaa waxaa maanta xafladeedii furitaanka lagu casumay aqoon-yahano, ururada bulshada, culimada, waxgaradka, haweenka, hay-adaha iyo maamulka degmada. Xafladan oo ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabshay maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo ardayda. Intaa kadib waxaa ugu horreyntii lagu soo dhoweeyey hadalka agaasimaha jaamacadda Maakhir, Profesor Sakariya Siciid Cismaan, oo warbixin aada u fara badan ka bixiyey jaamacadda iyo sidii ay ku asaasantay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha kaleba waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigii adkaa, gaar ahaan qurba joogta jaamacadda kasoo gudbiyey, ka qayb qaadatay barnaamijkan oo meelo kala duwan joogtay oo dhaqaalihii barnaamijka ku baxay oo dhan samaysay. Waxaana rajeynayaa oo ku leeyahay, gaar ahaan qurba joogta, jaamacaddu weli way nii baahan tahay oo aqoon ama dhaqaale gobolka ku kordhin karta waa idinka. Waxaan jecelnahay inaad ka qayb qaadataan oo taageero buuxda jaamacadda sii siisaan. Waxaan doonaynaa inaynu isku tiirsanaano, inaynu isku filnaano, inay cid wax ka sugno lama rabo. Waxaa la doonayaa haddaan reer Barameed nahay ama guud ahaan Maakhirba in aynu ogaano inayn wax istari karno oo wax qabsan karno.
Intaas kadib waxaa madashii ka hadlay dad aada u fara badan oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Baran, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo yidhi:
Horumarka iyo wax ka tarka horumarka maalinta badan ee dib u dhaca iyo in dib loo socdo aan laga sheekayn. Sida uu sheegayay, in qofkii aan tamar kale ku taageeraynin niyad iyo dhiirigelin iyo, maxaan ku idhahdayey, inuu dadka aan meelaha kale waxbarashada u doonanayo lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo inay gobolkoodii iyo gurigoodii iyagoo jooga ay ka qayb qaataan, maxaan ku idhahdaye, waxbarashada iyo qofku siduu usoo xuduuri lahaa u iman lahaa. Waxaa laga yaabaa bilow baa lagu jiraa, berri ka maalin ay dhammaystir iman doonto oo waqti iyadu ay si badan isugu filan tahay ay iman doonto. Aad baan usoo dhaweynaynaa raggii usoo dhabar adeegay oo muddada dheer kasoo shaqeynayana waa u mahad celinaynaa. Inta ka dambaysana waxaan leenahay yaan loo nuglaan oo ma garanaysaa dadka waxba yay socon oo inta badan ka shaqeeya waxyaalaha localka ah ee ha lala saan qaado. Qofku niyadiisa meel fog ha ku xidho, hana u tadxiyoodo, ha ku talagalo markuu hawlgelayo inuu u dhibaatoonayo.
Sidoo kale waxaa ka hadashay Faadumo Salaad oo ku hadlaysay magaca hooyooyinka deegaanka Maakhir oo aada ugu mahadcelisay qurba joogta deegaanka oo hirgelisay jaamacaddan oo ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxay kaloo sheegtay in looga baahan yahay dadka ku dhaqan Ingiriiska iyo dalalka kale oo u dhashay deegaanka Sanaag inay taageeraan sida ay u taageereen qurba joogta ku dhaqan Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka hadlay oo hadallo aada u qiimo badan ka yidhi madasha Doctor Sheikh Cabdirashiid Sheekh Saalax.
Jaamacadood magaalooyin laaleeg baale oo dibadaha Aasiya oo kale marka tago, jaamacadna way taana Carabta jaamacadda ku wareegin. Aasiya laba qol baa qofku karaysanayaa ama u dhisanayaa, markaasuu oranaya jaamacadda ugu magac daraya. Waxa ay dhalaysaa jaamacad si u socoto. Dadku sabir baana lahay, sabirka aan muujino. Wax kastana Roomaha baa waxay rahdaan, Rooma maalin lama dhisin, wax kastana sabir baa lagu gaaray. Waxaa la hubaa oo la hubaa qofka Carabta xag mamada man saara cala darbi wasal, qofka haddii uu ku taagnaado hawsha uu wado, wuu gaara meesha uu doonayay.
Jaamacadda Maakhir waxaa lagu furay laba kuliyadood oo kale ah kuliyadda IT-ga, kuliyadda educationka. Jaamacadda Maakhir waxaa wax ka dhiga macalimiin ajnabi ah iyo macalimiin wadani ah. Jaamacadda Maakhir waxaa gacanta ku haya qurba joogta u dhalatay deegaanka Maakhir. Ugu dambeyntii ayaa waxaa qaar ka mid ah dadweynihii ku sugnaa xafladda ku wada yabooheen deeqo kala duwan oo ay ugu deeqayaan dhismaha jaamacadda oo ay iska kaashanayaan dadweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan ra'yi ka qaadnay kasoo qaybgalayaasha xafladda oo uu ka mid ahaa doctoorka cusbitaalka guud ee Baran, Doctor Ciise Axmed Taajir.
Dhaqaalahaan haysato waxaa aada iyo aad aanu iyaga dadka dhulka jooga aanu, maxaa la yidhahdaa, u faraynaa inay hadday xoog tahay, hadday fikrad iyo maskax tahay, ay ku soo biiriyaan jaamacaddu sidii ay meeshii la rabay ay u geeyaan. Jaamacaddu wax badan bay inoo qabanaysaa, fakultiyado badan baa la furayaa, hadday caafimaad noqoto, hadday injineernimo noqoto, hadday beero noqoto, hadday maxaa noqoto wax kasta oo waxa weeyaan qayb kasta oo ka mid ah waxbarashada.
Isku soo wada duuba, xafladda ayaa waxay ku dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdirasaaq Cali Belbel, Isha wararka Soomaaliyeed, Maakhir.net, Baran,